Waxa weeye, su-aasha haddaan u galo, qodobka 114aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa magacaabista iyo xilka qaadista. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo si ku meel gaar ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood. Marka waxaa jira hay'ado madax bannaan oo ay mas-uuliyadi hayaan hadda muddo sanad ku dhow ilaa 8 bilood oo aan la ansixin, oo weliba ay ka mid yihiin hoggaanka 15-ka sannadood fadhiyey ee xeerarka iyo qawaaniinta iyo dastuurka garanaya. Marka su-aasheeda haddaan u soo noqdo, profesorka u socotaa, Professor Maxamuud, miyaanay ahayn dastuur jebin ninka 8 bilood hay'ad madax bannaan isagoo aan ansaxsanayn jooga, waxa uu maamulayo ee shaqada uu hayo day to dayga miyaanay xaaraan ahayn?
Cabdilaahi. Soo ururi su'aalaha.
Ma bannaan tahayna in la maxkamadeeyo maadaama ay dastuur jebin ay tahay oo laga soo celiyo wixii uu ka qaatay qaranka, ilaa mu ansaxsan mana xalaalsan? Su-aasha intaasaan ku soo.
Ay iman karto inuu muddo isagoo xilkii u dhaarsanayn, golihiina la horgeenin oo la ansixin, uu mataqaanaaye shaqadii uu si kumeel gaara u sii hayn karo, oo muddadaas 3 bilood gudahooda ayuu leeyahay waa in lagaga ansixiyaa aqalka wakiilada. Waxaa markaa aynu fahmi karnaa 3-daa bilood gudahood maalinta la magacaabo ilaa maalinta 90aad baa la ansixinayaa bay ka dhiganta. Marka haddii halkaa space baa imanaya, gaab keeni kara in xilkii ummadda iyo mas'uuliyaddii lagu tagrifalo. Horena waan uga hadlay arrintaa. Markaa su'aal baa ah, haddiiba ay dhacdo in maca 3dii bilood la dhaafo, sida su'aasha walaalkii u fahmay, oo 8 bilood ama in ka badan dee ama 4 bilood ama 5 bilood mas'uul uu sidaa shaqada ku hayo, maxaa ka dhalanaya? Taas waa iska cadda, waa xadgudub dastuuriyo bareer. Idinka waajibaadkii iyo roolkiina markaa imanaya inaad la xisaabtantaan mas'uuliyiinta qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo, isagana loo yeero, lala su'aalo madaxweynaha sababta ay taas u dhacday. Waa su'aal runtii iman karta. Xubnaha xukuumaddaad u yeeraysaa macnaheedu baa leeyahay, ha u fahmina madaxweynuhu kuma jira ka socdo, ha u fahmina xubnaha ugu weyn waayo waa madaxweynaha hadba joogo wey ahay. Marka waad la xisaabtamaysaan, doorkiinaad ka ciyaaraysaan, sida ku dhacdaad weydiinaysaan, la xisaabtan baa imanaya. Dastuurka hoggaansanaan la'aantiisana waa naga nidhi buritaan baa ka dhashay, wixii aasaasoo dhan ay buraan baa ka dhalanaysa. Duruufaha la eegi doonaa markaa iyo waxyaabaha keenay. Ta kale waxaan ku darayaa weliba taasoo keliya tu kalena waan idinku daraya. Hay'adaha madax bannaana la aasaasayo, see loo aasaasay? Oo waxyaabaha doonayno qoladii hore way duufeen ee walaaladeen naga horreeyey, innaguna inaynu saxno. Hay'adda qaran marka la aasaasayo, innaga hay'addaa la horreysiiya, inkasta madaxweynaha lagu aasaasa marka hore, mar dambe ayaa xeerkeeda oo weliba iyagu ay soo samaysay sidoo badan halkan la keenaa. Anugu sharci ahaan waxaan qabaa madaxweynuhu markuu soo jeediyo hay'adda iyo baahiyaadkeeda, awooddaana dastuurkaa siiye madaxweynihii ee uu qoraal sababaysan uu keeno oo baahida qaran loo baahan yahay in bartan lagu ansixiyo, lagaga doodo hay'addaa ma la sameeyo mise lama sameeyo. Haddii lasla qaatay in la sameeyo, in xeerkeedana la gudagalo. Xitaa hay'adaha waxay ku keentaa jiritaan sharci iyagoo lahayn inay shaqada ay galaan. Ila xeerkan waa xeerkii siinaya jiritaanka sharci, markaasaa ma geli karaan qandaraas iyo heshiisyo xitaa hay'adahaas, ila jiritaan sharci male. Shaqaalaha ay shaqaaleysiiyeenna amba ciddii kula dhex galaana maxkamadda lagama dacweyn karo, sababtoo hay'addii baa jiritaan qaanuuniya. Marka taas waa waxyaabaha isku leenahay malaha waxa habboon in xeerka la horreysiiyey baahida.
Ta kale haddaan u imaado su-aasha kale ah, halkaa waa inaga sheegnay qodobka 114-oo mustaqbalka waxaynu bedeli doonaa haddaynu sidaas ka karno. Markaa idinkaan awoodda dabcan iska leh, aqalka ugu badan ee awoodda dastuurka marka wax laga bedelaya waa aqalka. Furitaanka idinkaa ogolaanaya, soo jeedinta ka mid baa tihiin, kastoo madaxweynaha iyo aqalka wakiiladu guurtidana leeyihiin, laakiin furitaanka idinkaa go'aan soo saaraya. Marka dambana labada aqal baa si wada jira wax ka bedelaya oo aqlabiyada ku ansixinaya, oo 55 xildhibaana midkiiba soo kiiba gaarkii soo fadhiya, sida ay tilmaamayaan qodobada 126, 127. Markaa mustaqbalka haddii ay taa la isla garto, waa meelahaynu ka saari doono muddadaas 3 bilood. Sida oo kale xeer-hoosaadkiina marka laga hadlayo, waxaa runtii ay tahay inay ku qornaato arrimahaas haddii ay dhacaan qaabka aad ula xisaabtamaysaan oo faahfaahsan leh. Anuma arag dabcan xeerhoosaadka iminka weli, xeerhoosaadka weli nooma faafin, inay ku qornaatay dabcan ahayd. Su-aal kale idin isweydiinaya: xeerhoosaadkii in laga helay haddii mas-uul qaran loo yeedho diido, waxaad yeelaysaa? Way ku jirtaa, soo ma? Haa, waa meelaha muhiimka berigii hore ka maqnaa xeerhoosaadada hore weeye. Su-aasha kale haddaan u imaado marka ee ah check and balance ee walaalkayna weydiiyey ee ka hadlaysay, sidee baa loo iskula xisaabtami karaa ee loo hagaajin karaa dabagalka iyo isla xisaabtanka. Inta badan xeer hoosaadka iyo habraacyo, malaha xeer hoosaadka wax badan kama sii deegnay, wax badanna way jiraan habraacyo ka degnaa xeer hoosaadyada. Xeer hoosaadkuna waa lagu sheegi karaa, habraacyada waa lagu sheegi karaa si faahfaahsan. Haddana way ku jiraanba guddiyo, waxaan is leeyahay ilaa 12aad leeyihiin. Guddiyadani waa guddiyo u samaysan waaxaha qaran ku salaysan ee shaqooyinka kala duwan ee qaranka ay u qabtaan. Waaxahaas waa waaxaha iskale shaqada ah dabagalka, inay dabagalaan oo mataqaanaaye ay la xisaabtamaan hay'adaha ay markaasi iyagu mas-uuliyadooda leeyihiin. Su-aasha isweydiinta waxa weeye: xafiiskay ugu yeeri karaan xafiisyadooda, guddi ahaan bay ugu yeeri karaan, aqalkay soo dhex marin karaan. Su-aasha kale waxa weeye: iyagu qudhooda xafiisyadooda loogu tegi karaa guddi ahaan? Practice-ka anu xeerhoosaadka dowladda anaga, practice-ka caalamka haa, appointment bay qabsanayaan, mudday siinayaan, way ogeysiinayaan iyagoo markaasi golaha la dhex maraya. Sidaasay kadibna ugu booqanayaan, ugu tegayaan oo la shirayaan oo shaqooyinkooda ay eegayaan. Waa habka la xisaabtanka loo sameeyo. Dee xilligii la doonaa hataa loogu yeeri karaa. Markaa imika innaga xafiiskii dabagalku inooma samaysna ee ombudsmanka markii aynu ka hadlanay, laakiin guddiyadaasaa la mida shaqada qabtaan ee dabagalka ah. Markaa guddida khusaysaa shaqadaa way qaban doontaa. Hagaajinta marka laga hadlayo, suuragal maaha inaynu mas-uuliyaddeena gudanaa aqal haddaynaan wada shaqayn xoog badan iyo isfahan xoog badan la yeelan aqalada kale iyo waaxaha kale qaranka, sababtoo ah qaranka waaxiisa waxa saaran mas-uuliyad wadareed, waxa la yidhaha wadareed. Mas-uuliyaddiinu keli maaha, kelina aqal keligii ama institution keligii waxma qaban karo. Aqalada kale waxay nagaga xidhan mas-uuliyaddeedii qaran baa ku xidhan iyo la shaqayntooda. Marka mid ka mid tahay waxyaabaha lagu hagaajin karo check and balance inuu shaqeeyo in wada shaqayn xoog badan aqaladu ay yeeshaan oo aqaladu ay u midoobaan, isfahan dhowna ay yeeshaan, sidii ummadda isku wada soo igmatay ay ugu wada adeegi lahaayeen. Shaqada iyo adeegga la qabanayo marka laga hadlayo iyo hanaanka isla xisaabta iyo daahfurnaanta iyo dabagalka, hadday sal u noqon weydo waxa la yidhahdo wadaniyadu, hadday sal u noqon weydo iyo mas-uuliyadda ku saaran iyo daacadnimadu, dee iyaduna shaqayn mayso. Marka inuu hay'adda hay'adda kala kasbato waa ta laynaga rabo. Wada shaqaynta marka laga hadlaya waxay keensanaysaa inaad yeelataan isweydaarsi aqooneed oo idinku qudhiinu aad u yeedhaan wasiirada iyo hay'adaha madaxa bannaan oo qaabkaad ula shaqaynaysaan aad u sharaxdaan ood u sheegtaan iyo roolkiina, si ay u fududaato isfahanka wada shaqayneed, doorkiinana ay u arkaan iyadoo qaab aqooneed markaa loo gudbiyey. Marka Fahamka aqalada kala duwan ee ay leeyihiin, guddiyaduna qeyb weyn